Sidoo kale guul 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 noolaada atore.
Xiisad colaadeed ayaa wakhtigan ka taagan gudaha degmada Jalalaqsi, iyadoo xalay uu dhacay iska horimaad u dhexeeya beelo wada dega degmada Jalalaqsi. Xaaladaas oo faahfaahsan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawaaw, siina sheergaray muuqaalka si saaxiibo badan uu u gaaro. Xiisad colaadeed ayaa ka taagan wakhtigan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, taas oo ka dhalatay ciidan deegaan ah oo xalay isku risaaseeyey gudaha suuqa Qoraxsimo ee degmada Jalalaqsi. Is-risaaseyntan ayaa xalay xilligii dambe ka dhacday suuqan, iyadoo aan la garan sababta ka dambeysay is-risaaseyntan. Balse saaka waa berigii ilaa hadda waxaa socdo isku hub aruursi labadan beelood ah, iyadoo xilli kasto ay xabadi bilaaban karto. Ilaa iyo hadda ma jirto wax maamul ah ama odayaal dhaqan ah oo ku baxaya beelahaas isku hub aruursanayo. Ma aha markii ugu horreysay oo ay beelahan isku hub aruursadaan. Horraantii sanadkan ayay dhowr jeer dagaallo wada galeen, dagaaladaas oo geystay khasaare iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Wixii warare ee kasoo kordho xiisadan colaadeed ee kasoo korortay Jalalaqsi, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, idinkuna nala socda.